Inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo oo wax Soomaaliyeed oo Soomaali wadaleeday laga gaadhayo, nin weliba wixiisa isagaa leh. Qofka Daaroodku meeshu doona ha joogo, guri Daarood buu joogaa. Taas waa cidna kalama baqno, 100 jeer baan sheegnay. Qofka Daarood Ismaaciil hadduu SSC joogo iyo hadduu dowlad deegaanka joogo iyo hadduu NFD joogo iyo hadduu Jubbaland joogo iyo hadduu Puntland joogo iyo hadduu Galmudug iyo joogo dhinaca Caabudwaaqa, waqooyiga Galmudug, waa isku mid. Taa horta in dadkeenu fahmo baa loo baahan yahay. Hal qof annaga nooma kala ahaa, laba qofna nooma kala ahaa, mana na kala xigsado. Ka Warsangeliga iyo ka Majarteenka iyo ka Maraxaanka iyo ka Ogaadeen iyo Kumade waa isku kaaya mid. Waa dadka iyagii. Taa markaa Ilaahay baa na badiyo, dadkan dee badiyo, ummad ka dhigay ballaadhan oo geeska Afrika degta oo ka talisa. Waxaa soo haray difaaca SSC Khaatumo. Habeen iyo maalin way u taagannahay. Siyaasad ahaan baan ugu taagannahay inaan ku difaacno, shacab ahaan baan u taagannahay inaan ku difaacno. Siyaasadda waa laisku jiiri karaa, waa wax saxa. Qolada Puntland ka shaqeysa oo siyaasadeeda wadata ama Jubbaland wadata ama dowlad deegaanka wadata, si kale wuxuu u dhigi karaan annaga khalad nagu ah. Macnaheedu maaha inaan colnahay, waa iska celinaynaa, waa iska celinaynaa. Qofka Dhulbahante ee ama Jubbaland jooga ama Puntland jooga ee SSC kasoo jeeda, meesha uu joogu ku egyahay, shaqo kuma le SSC. Horta waa intaa afahantaan ina Caydiid iyo ninka le ina Lugatoor Puntland bay shaqo ku leeyihiin, kuma le SSC shaqo. Waxna kama tari karaan, waxna ma yeeli karaan. Bentood xukun baana kaba jiraba. Qofkii isku daya SSC ee kasoo jeeda, ee SSC kasoo jeeda ee isku daya inuu dhabarjibin ku sameeyo, meeshuu doonaha joogo, wax waajibaad baa naga saaran ah in layska celiyo, in dalka laga mamnuuco, in markii la qabto la xukumo. Waxyaalahaasoo dhan baa ka jira, waana lasoo saaray maxkamadda, madaxweynuhuna waa saxeexay, baarlamaankuna waa ansixiyey. Looma baahna marka muluq muluqba, looma baahnaba muluq muluq dambe ma jirto. Dadkan waa entity la yidhaha SSC Khaatumo, magacooda iyo qabiilkooda waa SSC Khaatumo. Ciidanka jooga afka Sanaag caawa iyo Masagan jooga iyo ciidanka Shangeed jooga habeen walba waa laisku bedelaa, every single night. Shangeed baa laga qaadaa rag, Buqdharkayn baa laga qaadaa, Bocondhaala laga qaadaa, Hagooganaa laga qaadaa, Cerigaabaa la geeya.
Arrimaha ciidanka ee dhex gelin.
Maya, waxaan sheegayaa sida ay hal mid u yihiin.
Ciidanka inaga reeb. Ciidanka inaga reeb, ha.
Ha ma Dhexgelay, ha, ma dhexgelaya garaad. Waxaanun ka hadlayaa siday hal dowlad u yihiin un baan ka hadlaya. Transferring baa lagu sameeyaa, waa la isku bedelaa. Ciidan qabiil leeyahay maba jiraba oo SSC Khaatumo ka jira ma jiro, total ma jiro. Ninkii ku farxaya, ninka ka naxaya. Ciidan dowladeed oo SSC Khaatumo leedahay oo koone ka koone jooga oo dalkiisa iyo dadkiisa ilaalinaya, oo haddana ay ku socoto 65% dadka ciidan laga wada dhigay baa jira. Waxa loo sameynayaana waa ammaanka dalka Soomaaliya in lagu sugo, ammaanka SSC Khaatumo in lagu sugo, cadowga argagixisada oo Somaliland la baxay oo beesha Isaaq ku hubaysan tahay in waajibaadkeeda la mariyo. Afar gabdhood oo yaryar iyo afar wiil oo yaryar oo ay kasoo soo hoos galeen iyo qaar waxaa lii sheegaya lagu yidhi xajkaan idinka bixinaynaa, cimrada dee cimrada tago, dee halkaa inooga soo duceey hooyadiina iyo cimradaba was annagaa wasna idinka iyo cimradaba.
No, Soomaali. Soomaligiya.
Astaghfirullah.
Ma garta?
Ku soco, intaas waa iska cibaadayabe, ku soco, ku soco.
Waxaa noola yimid.
Foontaada ilaasho.
Marka inaad maya, waxaan ka hadlaya cimrada dee khaladkaa ee beenta ah baan ka hadlaya. Marka SSC halkaasay taagan tahay, wixii kale waa wanaag. Waxa iyaga kale siyaasadda dad baa u jooga. Haddii Deni iyo asxaabtiisa xoogay khalada galaan, wax macnaa male, waa la geli karaa, way geli karaan, hunguri baa qaadi karaan. Dadku wuu ishungureeyaa, waa la isdimaaciyaa, dhib male. Kuwa kale dee halkan u joogo oo odhanaya war naga taga, dhib ma laha. Waxaasi wax hadda dadka loo kala ooda loogu kala gooyo oo la yidhaahdo qofka kuleh Buqdharkayn ciidanka ha laga qaado oo Garowe ha lagu fororiyo, kaana dhalay weye ina gubeeda waxba garanay, maxaa loogu fororinaya? Ma Garow ku Garowsa anagu ma lihin, soo dalkaygii maaha? Boosaaso soo dalkaygii maaha?
Galkacyo soo dalkaygii maaha? Caabuduqa soo dalkaygii maaha? Gaarisa soo dalkaygii maaha? Ma waxbaa ka siyaa dadka horta? Dadku miyay way cabsan yihiin? Qofkaas oo kale waa qof iska miskiin oo waa kuwa la yidhi cimradayna geeye, cimradayna geeye. Ma kaasoo kale cimro la geeya? Marka waxaa cadowgaa ku shaqaysanaya dan hawgelina, kor uga baxa. Ciyaalka yarare iscaaya ee la sheegaya laleeyahay qaarna Puntland bay difaacanayaan, qaarna SC bay difaacanayaan, faraha ka qaada. Waa iska dhalinyaro baa laga yaaba, iyagaa soo daali doona. Waxay rabaan ha isku dhahaan, iyagay u taallaa. Laakiin waxaas wax weyn oo wax laga soo qaado oo siyaasadaha iyo dowladnimada iyo waxyeeli kara maaha. Halkan dad badan baa ku jira oo TikTokyada ku jira oo Clubhouseka ku jira oo meel kasta ku jira oo SSC Khaatumo oo wallaahi shaqeeya. Qof walba, qofkii hadda halkaa hadla, dad baan u diranaa, nidhahnaa noo soo raadi magaciisa iyo inaayihiisa iyo jilibka uu Dhulbaanto ka yahay. Waa la ogyahay, waa noo liis garaysan yihin. Wax kale kama shaqeynaa adeeryaal, been yaan laydinku sheekayn. Qof walba record baan ka haynaa oo aan u aragno inuu cadowga xun ee aan dadxunka ah inuu u niikinayo. Qof kasta oo la fahmo oo qurbo joogo oo Dhulbahantaa, wiil iyo gabadha, waa recording oo laga fahmo, xitaa maalin keliya laga garto inuu cadowga u niikinayo. Wixii kale macno ma laha, waxaan kaloo dhan macno ma laha. Dadkan waa hal dad oo sidaan idinku sheegay. Beri waxaa jirta qisaan idiin sheegaya. Berigii ciidanka laga bilaabay Cabdimadoobe iyo Cabdifataax Roodman iyo ninkii la odhan jiray Axmed Doolaal, ciidan bay wadeen in laga qoro.
Dad badanna waa idin sugayaa, dad badanna waa ku sugayaa.
Intaasaan kusoo xidhaya, raalli noqon garaad. Baa waxaa dhacday kuwan Hargeysa joogaa yaacado Ingiriiskay u tageenoo nin safiiro Ingiriisa wuxuu u tagay Cagjar. Waa qiso turuya. Markaasu wuxuu yidhi nimanka Buuhoodle lagu dadka Buuhoodle agtiisa lagu tababarayo waa argagixistaa la leeyahay, waa kan, waa kan, soo inaa ciidanka iska kaashataan idinkii Somaliland maaha oo dadkaa aaqa qabataan oo baabi'isaan. War been baa lagu sheegay buu yidhi, been baa lagu sheegay. Nimankan qabiil bay isku hayaan, ideology bay isku hayaan. Qola waxay aaminsantahay dalka Soomaaliya inay ka goodo, kuwana waxay leeyihin dee idinku go'a haddaa go'aysaan. Waa laba qabiil oo ideologygoodu kala duwan yahay. Ciidamadooda iyo waxoodana iyaga iskaga difaacayaan, iyaguna kuwooda iyaga isku difaacaya. Waa laba beelood. Marka halkaa ka bax baa la yidhi. Saas weeye. Marka baasho sidaa loo fahmo. Waan idin salaamaya, waa idiin soo noqonaya, idinka yartagay.
Murdaxow, intaadan degin, habeen dambe, aniga hadda habeen bay ii tahay, 4tii habeen iyo barhkii bay ii tahay. Habeen dambe Habeen dambe iyo habeenka ku xiga aqoon-yahanadii baa halkan isugu imanaya, waa inaad timaado.
Australia joogtaa miyaa? Haddii Ilaahay ka dhigo. Waaya, ballan wey. Kulligii waa idin salaamaya. Yonisna waa salaamaya, ninkaas waa aad baan uga helay markii dhaweyto iyo hablaha dhammaantood.
Ha. Salaamullah in adeer, salaamullah. Ha, sax, insha Allah waa siri doonaa insha Allah.
King, may maqlaysaa, King?
Iyo sharafta Daarood iyo hablaha labadaa unbaa ka aqaanaaye, inta kalena igu salaama.
Waar Kiinow, may maqlaysaa, King?
Salaamullahi naadir macaan.
King, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa. In yar baa mashquul ah walaal, in yar, hal daqiiqo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Hal qof, qof hal daqiiqa siiya walaal, in yar baan mashquul ah, one minute.
Faynuuse, ku soco.
Haa, waa mahadsantihiin walaal. Horta Soomaali waa walaalo. Soomaalida maqlaysiin oo dhan waa walaale, qaadara isku dirtay. Laakiin waxaa la rabaa marka xaaladda Soomaaliya hadda ku sugan tahay markii la qiimeeyo, iskeel la saaro, qof walba gobolkaaga aayihiisa inaa u tashatid waa sax, sababtoo ah dowlad xoog leh ee waddanka xaqiisa simaysaa ma jirto. Gobol gobol inuu hoos tago u baahana maanta ma jiro. Gobolladu waa isku kor dulmanaanaya. Idinkuu Dhulbahanto ama reer SSC waxaa iska ilaalisaan, horta number one iska ilaalisaan inuu mar dambe Isaaq contact idinla soo yeesho. Xaj hadday tahay xataa, ninkii waan ku raacsanaa mawgax ahaa, xajka xataa hadday dhahaan package xajkaa la aadayaa, muslim xajka wada aadaynu noqonaynaa, marka iyagaan aadayna markiina aadan dhah. Qof Isaaqa xataa la xajiyinina. Qofku markuu dan leeyahay waa inuu xag jir noqdo. Dantiisa.
Aad baad mahadsan tahay.
Ya.
Gabadh fadhiya daada.
Wallaahi qadiyad fiican baad ku hadashay, soco.
Haa. Qofku markuu dan leeyahay waa inuu dantiisa ka dhiib keeno oo uu ku noqdo xag jir u noqdo. Tan kale waxaa weeye, Majeerteen muxuu ahaa, Harti hartigaana waa caqabad kale. Qofka hartigaa ee majeerteenka ah, anigaba aan ahaadee, uurkana waxbuu ka yahay, afkana waxbuu ka yahay. Wuxuu rabaa inuu afka kuu macaaniyo, laakiin asagu uu dantiisa gaaro. Urur Soomaali xataa hadday la gasho. Marka urur Soomaalaha laynagu xajiimeynayo, horta waxaa iska ilaalinaysaa waa kuwa Isaaqa ah. Kuwaan Xamar dantiina ka dhammaysta, ma garan? Majeerteenna iyo idin dhihin urur Soomaaliyaad noo soo raacna, waayo iyaguba waa la socdaan. Ina Diyaanaa la socda, ina Diyaanaya, ina Denina waa jifo hoose, waa ogtihiin. Marka yaan laydinku xajiimeynin Xamar. Xamar Soomaaliya laga xukumaa, danteennii baa ku xiran, qarannimadeennii baa ku xiran. Dadku Soomaaliya ma kala go'in. Qof caqligana maanta waa ogyahay Xamar inay danteenu ku wada xiran tahay. Ilaa inta sharci lasoo dejiyo la dhaho caasimadda inooga bedela ma ahe. Taas waa taas. Tan kale waxaa weeye, idinka midnimadiina guurna yaan loo cuskan. Waa la iskala guursadaa. Guurna yaan laydiin cuskan, siyaasadna yaan laydiin cuskan, lacagna yaan laydiin cuskan. Waxaa weeye waa inaa qadiyadaada ku ekaatiin oo wixii idinkala jebinaya aad tiraahdeen annagu ma ogolin. Haddii qof intuu kuu yimaado yirahdo "Majeerteen walaalaheen wey," yes, Majeerteen walaalaheen wey. Wixii iscaayaya iyo wixii inta telefonkiisa soo qaadanaya hadlaya, miyaa idinku kontarooli kartaan? Waa maya, ma kontarooli kartid. Majeerteen Isaaq la sheekaysanaya baa soo baxay oo lacag miyaa la siiyey, ma halkaasay la gasha, garan mayo. Laakiin hadda waa arkay, miidiyahan ku arko habre waaweyn weliba hogaaminayaan. Waxaan idin leeyahay, shame on you. Meeshii wiilashayeedu ku xiran yihiin, wiilashayeedu ku dhinteen ee shalay waranku isugu jira, inaa maanta la bahalkiyeesaan. Waxaa weye Dhulbahantaa ku caayayseen, saasay yihiin, Isaaq bay horgal u yihiin. Idinka horgallaa Majeerteen oo maanta idinka horgallaa, waayo cadowgu wuxuu rabaa kan markuu ku dayo waayo inuu adig kugu dayo. Isaaq iyagoo wax walba lahoos waday Soomaalinimo diideen bay halkaa ka baxeen oo dheheen "Soomaali uf ma rabno." Ninka "Soomaali uf ma rabna" yidhi oo haddaa saa ka tiraada "Walaalow kaala Soomaalinimo iigu coday," aan kuugu codaynayn, maxaad kala sheekaysanaysaa? Cadaawadda Isaaq waa fogaatay heer waxaa weeye nin Majeerteen iyo nin Daarood iyo nin Hartiya ay u codayn waayeen bay gaareen. Shalana Dhulmaanta wuxuu is yidhi bal dadka inay
Khatray, gastiga soo gal. Khatray, gastiga soo gal.
Ha, Soomaalinimo bal inay kusoo noqdaan baa shalay loola socda, waana diideen Soomaalinimo. Ka soco. Waxaa idiin sheegaya waxaa weeye, walaal, Majeerteen ba xataa isku interest ahayn, isku interest ahayn oo wuxuu Irir Soomaali naga oodafeeya inta ku dhaho asagoo u dhuumanaya, ma garat? Yaan laydinka kala jebinin oo laba group laydinka kala dhigin. Haddii caawa Firdhiya soo saaro inuu berri Garoowe la soobin, kulligiin ku daba fayla, waayo inaa iskhilaaftaa ka xun, ma ogta, oo la kala jabo oo xagga u hadlo oo xagga qof u hadlo, oo taasaa ka xun. Sideeda qofku markuu rabo gool inuu gaaro, gool inuu gaaro, Majeerteenku waxay goolal badan ku dhaliyeen waa qumbulad isku xiran oo Majeerteen la yidhaahdo aan kala harin bay noqdeen. Soomaali oo dhan bayna cadow ku noqdeen. Hadda laakiin waa la kala furfur, saasay u kala furfur, asii kala furfurmayaan. Waxaa Majeerteen ku dhacay yay idinku dhicin. Irsiq ha kala riixanina, xilna ha kala riixanina, wadajirkiina iyo midnimadiinaan muhiim ah ku socda. Waan idiin socay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Warka garyaqaanow, waa ku salaamo walaal.
Waa kaa qaaday.
14-kii boqolka xoogaa mashquul baan ahaa. Qolkaaganiyo waa dhegaystaayo doodihiisa iyo meeshay marayaan isuu yahay. Maasha Allah, aad baan idin salaamayaa. Dooda waxaad ka hadlayseen waan u malaynayaa qadiyaddii marka hore aan dhegaysanayay, hoos baan joogay, Puntland iyo Khaatumo inay ahayd. Haddana qadiyaddii gabdhahaa soo dhexgalay baan u malaynayaa, saas ina ahayd baan filayaa. Horta gabadhaas la yidhaahdo Sharafta Daarood, in adeertay, aad baan ku salaamayaa, dumaashigeed baanan u ahay. Markay meesha ay ka soo hadashaan lafkeyga soo qabsaday. Horta gabadha iyadaas ninkii caayay inaad noo keentaan waa kaftana, waa inaga rabnaa nimankiinaas Siciid Artiyow iyo ninka qolkiisa lagu caayayba. Anow nin reer Bicidyaan aan ahay, markii maaragtay hoos aan u hadlo, maaragtay aan hoos dego jarteenkiisa. Taas waa intaas. Ayadana aad baan inaad kuu salaamaya dumaashi iyo dhammaan gabdhaha Harti iyo Daarood kuwa halkaa ku jira. In adeer, middaas waa middaas. In adeerow, qadiyadda Khaatumo Iyo horta qadiyadda Puntland wax isku xiran maaha. Khaatumo waa maamul dhisan, in badan dhisnaa, caasimadiisa.